Xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaan rabnaa in sanadkii dhammaaday laga xisaabtamo.
Nimankii huwantaayoo saddex garab u kala jabay ayaa rabaa waxoogaa inaad idinka faalloodo. Laascaanood intii ay Somaliland haysatay 15kii sannadood ee ugu dambeysay waxay ku jirtay barwaaqo sooran iyo nimciyo badhaadhe. Nimankii huwanta ahaa ee ugu soo shiray halka iyo Jigjiga waa kuwii xeedhadii ka laaday. Markii Somaliland ay ka soo baxday halka iyo ugu soo ruqaansatay, xaajadii waa xumaatay oo Puntland baa meeshii dhakada ka qabsatay. Puntland waxay doonaysay inay ku darsato maamulkeeda intaa bariga Sool. Marka hore intay ka dan lahayd ee ay Puntland u dagaalamaysay intaasay ahayd. Nidaamkii lagu soo galana waa garanaysaane, hiil walaalee beelaysnaa, waxaasoo dhan siyaasaday wadata bay haydo. Waxay doonaysaa inay nidaamkan ku soo gasho. Dadka shacabkana waa tii lagu kiciyey, maamul goboleed baa noqonaysaan, halkan SSC Khaatumo loo bixinayaa, waa idinkaa. Markii dambe ee ciidanka Somaliland uu yimi oogna, isla ilbiriqsigiiba waa tii madaxweyne ku-xigeen loo sameeyey, waa tii Ilaahay kuma daraaday 19 xildhibaan laga dhufsaday halkaa, waa tii hawsha loo mariyey. Iyadoo ay sidaa tahay xaajadu oo ay Puntland isu geysatay xisaabaad ah inay si fiican u maamuli karto meeshan, Xamar iyo Puntland oo isku dhacsanaa ayay Xamar danteeda ka aragtay halkaa iyo waxa weeye Laascaanood. Markiiba waa tii guddoomiyaha jabhadda horjooga oo wax la yidhaahdo waxa weeyaan SSC isku sheegtay, waa tii u yeedhay. Markii ay horjoogaha u yeedhay, Puntland waa ka xanaaqday. Meeshii haddaba maxaa ka taagan? Meeshii macaluul la yaab leh ayaa soo food saartay. Waddadii Somaliland inteeda kale iyo Laascaanood isku xidhaysay waa tana, way go'an tahay. Halkani waa xidhan tahay oo ciidan baa isku hor fadhiya, wax halkan uga gudbaa ma jiraan. Haddii waxa weeyaan laga tegi waayo halkaa intay maraan oo Ceerigaaba laga wareejiya dhinacaasha ay wax ka soo galaan, halkaasina ma dhoweeda, waa garanaysaan inta ku baxaysa iyo masaafaday tahay. Wixii ka geli jiray Somaliland inteeda kale ayaa ka xidhmay. Puntland iyaduna waxay ku soo rogtay cashuur dheeraada. Gadbadda beriisa haddii Somaliland $20 laga siinayey, iyaga waxaa laga siinayaa $40. Laba gadbadood lacagtood baa laga qaadaya. Niman igala soo hadlaya halka iyo Laascaanood, waan kow lahayn oo aan laba lahayn oo aan saddex lahayn, ayaa waxa ii sheegeen meeshaa dhibaatada taalla. Su-aal baan weydiiyey, waxaan kuri: "War Somaliland miyaad u darsateen mise waad ka raysateen?" Waxaa kaloo aan weydiiyey, mustaqbalka xaggee baa laga yaabaa inaad raacdaan, ma Puntland mise Somaliland? In horta qodobkii hore ah, miyaad u darsateen mise waa ka raysateen, jawaab fiican bay iga siiyeen oo weliba isku wada mida. Waa dhahan Somaliland siyaasad ahaan horta waan ugu darsan, dhaqaale ahaanna waan ugu darsan, oo Ilaahay baa kuuma daraadee Puntland ayay waxa weeyaan inaan wax kala soo degnaa nagaga tiirsanta. Puntland waanu tagno, waxaanu kala hadalnay inay cashuur dhaaf noo samayso. Waxay dhahaan Somaliland ba waa idinkii siin jirey oo marka aniga dekada iyaga usoo wareegteen baa cashuuriya xaasidaysaan, war waa laydinka cashuuraya. Dhinaca kale, gadbaddii beriiska ahaa ee waxa weeyaan $20 nagu taagnayd Somaliland inteeda kale, Ilaahay kuma daraaday, $40 bay nagu maraysaa. Laba gadbadood lacagtood baa nalaga qaadaya halkii gadbad. Horta iyada dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan waan u darsanay buri, oo siyaasad ahaan ma degeninoo maalin walba meesha iyadii waxa ka dhacaya dagaal, rabesh iyo Ilaahay kuma daraadee waxa weeyaan dibindaabyaa ka socota. Haddii aanu ka cabaadaynay kuwii madaxa noo duuban jiray, qaar iyagoo weji furanna laynayaa jira buuri, oo iyada waanu u darsannay amni ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Qodobkii labaad ee ahaa mustaqbalka xaggee baa doonaysaan inaad raacdaan ayay waxa weeyaan ku kala qaybsameen. Ilaa shan nin baan la hadlaan kala xidhiidhay meesha. Laba ka midi waxay dhahaan Puntland baanu annagu raacaynaa, halka saddex ka mid ay dhahaan Somaliland ayaa laga yaabaa inaanu mustaqbalka kusoo noqono. Taasi waa qodob. Markii aanu sii raad raacnay qoladii tidhi waxa weeye Ilaahay kuma daraaday waxaa laga yaabaa inuu Puntland raacno, waxay noqdeen qolada Sanaag Bari ayay noqdeen qoladaas iyo xagga Puntland u yara jejeedha. Laakiin intii kale ee halkaa iyo Laascaanood iyo deegaamada ahayd waxay dhahdeen Somaliland aanu raacno ayay 90% u badan tahay. Ilaahay kuma daraado. Haddaba qoladii meeshaa joogtay saddex garab bay maanta u kala fadhiyaan ama u kala jabeen. Waa garab yidhi waxaanu raacaynaa Puntland oo waxa weeyaan Garaad Cali hogaaminayo, iyo garab le waxaanu raacaynaa Somaliland, laakiin aan waxa weeyaan sheegi karin oo aan afka kaga dhawaaqi karin oo Ilaahayba kuma daraaday baqanaya. Waad la socoteen inamadii yaryaraa ee calanka qaatay in 3 sannadood iyo ganax lacageed lagu xukumay. Meeshaa waxaa taalla qof kasta oo Somaliland xaggiisa la arko inuu janjeero, ciqaab adag baa la marsiinaya.
Qoladii Somaliland doonaysa way la habranaysaa, afka kagama dhawaaqi karto. Qolo saddexaad baa jirtoo jaahwareer ah oo mas madaxa laga gooyo oo isku meeraysanaysa oo dhinacay u socotaba aan garanayn, marna Puntland u tiirsanaysa oo war xagga Puntland ma raacna, marna xagga Somaliland u soo dhacaysa. Hortay saddexdan garab ayay u kala qaybsameen. Ilaahay kuuma daraado. Puntland waxay markiiba ula timi: waxaynu nahay maamul hartiya, aynu dhisano maamul aynu wada leenahay oo Puntland aynu iska wada noqon. Hase ahaatee reerkii lagu soo duulay ee meeshooda la burburiyey, ilaahayba kuuma daraadee, dambaska laga dhigay ee Jaamac Siyaad ayaa iska diiday oo warna annagu ma noqonayno Puntland, wixii ilaahayba kuuma daraaday aanu doonaynay ee aanu u dagaalanay baanu doonaynaa maamul goboleeda. Firdhiye oo isagana halkaa looga yeedhay iyo Xamar ayaa isdantiisa ka dhex arkay ama ay isu sawirtay inuu maamul goboleed noqon karo Puntland oo kale. Puntlandna waxay ka cadhaysan tahay inanka yara meeraysanaya ee Soomaaliyadaa kale Xamar oo ay sayaan, marna u gelaya, marna Jabuuti u hor cararay, oo waxay arkeenba inuu isagoo hor ordayaba, iyaduna handbrake u jiitay. Hadday dhaqaale noqoto, hadday cashuur noqotona way ku dallacay. Nimankii talaa ku cad. Qolaha daba fowdo wata ayaa shalay tole halkaa iyo Jiidali kusoo dhowaatay. Qoladaas iyadu maxay u dan lahay? Waxay u dan lahaayeen waktigii dagaalku socday dadku waa jibaysnaayeen, lacago fara badan baa dadka qurba joogta ay u ururin jireen. Lacagtii qurba joogta soo guri jirtay markii ciidankii Somaliland ka soo baxeen, qof waliba lacagtiisii wuu joojiyey. Tii Puntland kaga imanaysana waa la joojiyey. Ilaahayba kuma daraadee way musallafeen nimankii. Qoladii musallaftay haddaba si ay dhaqdhaqaaq u samayso oo balay qurba joogtii iyo xagga wax kale uga jeedaaliyaan ayay shalay halkaa deegaankaa Jiidali kusoo dhowaadeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka war helay ayaa halkaa kaga baxay. Wuxuu sheegay garan maye, markay ogaadeen ciidankii qaranka kusoo socdo, cagtay meeda iyo hortay bannaan ayaa meesha ka dhacday oo dub ay u yaaceen. Dhanka kalena faragelin baa jirta dee dhinacii Soomaaliya. Shalay tole waad ogeydeen in Caabud Waaq laba gaadhi oo huba lagu qabtay oo dadkii reer miyiga ah ay bililiqaysteen. Labadaa gaadhi oo hubkahay waxay ahaayeen baabuur Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkaa Soomaaliya ka talinaya ay dirsadeen, doonayeenna inta halkaa laga soo wareejiyo in lagu hubeeyo beelaha bariga Somaliland si ay Somaliland ula dagaalamaan. Hase ahaatee Caabud Waaq ayaa ka faa'iidaysato, dadkii shacabka ahaabaa gurtay. Bilaydhada iyo suxuunta iyo koobabka iyo hubku isku sibay maanta Caabud Waaq u yaallaan. Midna waa idiin sheegayaa, ninkii lahaa Etoobiyaanu colanahay dhaqaalihii ugu badnaa buu ku bixinayaa siduu hubka kaga soo gadan lahaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Dhinacanna waa laga soo hub urursanaya, waxaa la doonayaa kuwa kan lasoo hubeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.